Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahad oo dhan Alle u sugnaatay. Marka labaad, waxaan salaamayaa guddiga farsamada heer federaal iyo guddoomiyahooda, guddiga hubinta iyo ansixinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoomiyahooda. Waxaan uga mahad celinayaa labada qolo, labada guddiba, xilka iyo sharafta ay soo guteen iyo mas-uuliyadda ay sida qiimaha leh u soo guteen iyo nooguna wareejiyeen. Marka labaad, waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee kalfadhigan caadiga ahayna ugu horeeya maanta ku kulmay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciddii kale ee shira ka soo qayb gashay ee akhyaara. Salaan kadib, halkan baa la iiga yeedhay oo waxaa la yidhi, marka laga reebo ragga murashaxiinta ah, adaa ugu da'weyn. Oo waxaan isitoo makaraama mise waa maag oo dee baash da'da waa laga cararaa. Waxaan isitow nimankan da'da kugu soo meeriyey, dee malaa waxay leeyihiin ninka hala reebo. Berigii aanu guddiga ayaka talinta 33da aanu xilkii gudannay oo 45ta la magacaabayna, isimadu waxay yidhaahdeen raggii 33ka 33ka gabdhaha la siinayaayo, halkaana waa ka sharaxnaayo. Waxaan islahaa talow gabdhuhu armay hoos ku eegaanu, nimankan da'da kugu sheegay armay karkaarka ku weydaariyaan baan islahaa, oo gabdhihii bay igu direen dee baan isleeyahay. Marka taana waa qodob, waa iska kafta weeye. Qodobka kale, waxaan idinkoo mahadsan xildhibaanada cusub ee Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo xilka kan maaragtay maanta loo dhaariyey. Horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba xilka Allah inagu asturo. Dhaarta iyo waajibkaynu qaadnayna kuwa ka soo baxa oo aan hadlaynin oo dayicin Allah inaga dhigo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Qof kasta waa mas-uul, wixii la raaciyeyna aakhiro waa la weydiinayaa. Ilaa imaamka nebiga sala Allahu alayh wasalam uu sheegay, dowladda haysta, madaxweynaha ka ah, ilaa uu khaadimka gaadhsiiye.